Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin nin kale ixsaan u sameeyey, laakiin ninkii ixsaanka loo sameeyey, ninkii ixsaanka u sameeyey wuxuu ugu abaalguday inuu cadaabo, xabisna uu geliyo. Haddaba maxaa ku qasbay ninkii ixsaanka loo sameeyey ninkii ixsaanka u sameeyey inuu saas u cadaabo? Adiga haddaa ahaan lahayd arrintan ma samayn lahayd?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Waxaa jiri jiray nin la dhihi jiray Khusaymat bni Bishr. Wuxuu ahaa nin sakhi ah, asxaabtiisa ka warhaayo, waxay u baahan yihiin siiyo, markasta casuumo, laakiin adduunyo saa adiga rabtay markasta ma ahaanayso. Ninkii xoogoo daruufaa gashay, businesskii qaar ka mid uhuu khasaaray, asxaabtiisu marka u tegay. Asxaabtiisa wuxuu ka dareemay marka xoogoo inaysan si fiican usoo dhaweyneynin, ay la tafaaculaynin dhibaatada gaartay ninkaas, yacni carelessnimo ahaan uu ka dareemay. Ninkii duruufta waa kusii adkaatay, asxaabtiisii albaabadii ka wada xirteen, gurigiisuu kusoo noqday. Xaaskiisuu la fariistay, wuxuu yidhi: "Yaa binta cam," ina adeeray, ina adeertiisa ahayd. Wuxuu yidhi: "Asxaabtaydii aan jeclaa oo aan isjecleen oo khayrkan qeybsan jirnay, markay duruufta igu dhacday waxaan ka dareemay inaan qof ghariib ahay. Sidaa darteed waxaan go'aansaday gurigeyga inaan iska joogo, inta ii taalo inaan iska cunno, hadday dhammaatane Allah huwa arasaaq." Gabadha waxay tiri: "Ina adeerow, sharaftaada wax walba ka weyn, gurigaaga joog." Ninkii gurigiisu isku xiray. Marka maalin maalmaha ka mid ah, governorka, ninka meesha xukumo oo la dhihi jiray Cikrimat Alfayaad la dhihi jiray, ayaa weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Waryaa arkay Khusaymat ibn Bishr? Maalmaha sheekadiisa lama maqle." "Oo ma ogid miyaa sheekadiisa?" "Maya." Arrintiisa 1 2 3 waay. Ninkii faqiiruu noqday, asxaabtiisa wax fiican kamuusan dareemin, sidaa darteed wuxuu go-aansaday gurigiisa inuu isku xiro. Saas miya? Haye, waayahay. Cikrimat Alfayaad oo governorka ahaa wuxuu go-aansaday arrintaas inuu wax ka qabto. Gurigiisuu yimid, wuu fikiray, wuxuu ninkaas inaa caawiya raba, sideen u caawina? 20,000 oo diinaar dahab ayuu gacanta kusii qaaday, securitygiisuu ka haystay, farastiisuu qaatay. Markuu u dhawaaday gurigii Khusaymat ibn Bishr, markuu u dhawaaday ayuu security wuxuu ku yidhi: "Xagga igu sug." Security xagguu istaagay, wejiguu soo duuduubtay, albaabkuu kusoo gargaraacay. Khusaymat ibn Bishr wuxuu yidhi: "Man yaa waaye?" Markaasuu yidhi: "Iga fur, nin musaafiran ahay." Wuu ka furay, lacag bac ku jirta mara ku duubanuu faraha ka saaray. Markaasuu yidhi: "Fadaytuka biabi wa ummi, man ant? Yaa tahay? Lacagtana maxay igu keentay?" Marka wuxuu ku yidhi: "Haddaan raba inaan magaceyga kuu sheego, waqtigaana kuuma imaan lahayn, wejigeygana ma soo duubteen." Wuxuu ku yidhi: "Waayahay, lacagtan haddaan rabta inaan kaa qaato, magacaaga ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Magacayga kuuma sheegay." Ninkii Khuzeyma wuu ku adkaystay. Marka wuxuu yidhi: "Haddaa saas ugu adkaysatay, hal waxaan kuu sheegaa, magacayga waxaa la dhahaa Jaabiru Catharaati Alkiraam. Magac ma ahan, laakiin waa sifa waaye. Jaabir Catharaati Alkiraam, qofka kaba markasto dadka dhibaatada ku dhacdo." Taas uu sheegay. Hayuu yidhi. Ninkii governorkii wuu soo baxay, ninkana gurigiisuu kusoo noqday. Xaajadiisu waa war: "In adeerey, faynuusta noo shid." Waxay ku tiri: "Faynuusta gaasku ma jirto, gurigeena waa mugdi, gaasna ma haayi." Markaasu wuxuu yiri: "Qofaa wax noo keenay, wuxuu yahayna ma aqaani." Waxay tiri: "Waaga Allah noo baryo." Cikrimat Alfayaad ninkii markuu lacagta siiyey, asigoo faraxsan uu soo noqday, gurigiisuu yimid. Laakiin gurigiisa waxaa sugaysa xaajiyadiisa. Xaajiyadiyaa soo kacday: "Ninkii aaway? Ma joogo, waqtigan intuu aaday?" Marka waxay tiri: Oo ninkan waxaa naa kale oroo soo aaday." Guriguu yimid, boqorkii ama Cikrimat Alfayaad, governor kuletiyaa lagu dhigay. Ninka ragga ka adeega banaanka markuu joogay, laakiin gurigiisa xaaskiisa aga adag. Kuleti ku dhigta: "Haa, waa khiyaanoysaay, intay jirta waqtigan? Maxaa doontay?" Markaasuu yiri: "Isdejisa ama meel aad, meesha aad ii sheeg." Makuu sheegay. "Haa, waa i khiyaantay." Waaba safiriisatay gabadhii, waa is ooysiisay. Wuxuu ku yidhi: "In adeeray, ha ooyin, Wallaahi meesha wax maskaxdaada ku jiro ma aadin aniga. Haddaa isdhihis naagu aadin, ma aadin. Idan ii sheeg, mu igadaa kuma sheegi karo. Waxay tiri, wallaahi ma aamusaayey, waana oyna caawar ilaa ii sheegtay. Wuxuu yidhi, waayo, waa kuu sheegaa, shardi laakiin. Maxaa waa shardiga? Inaadan qof u sheegin. Hayay tiri. Marka arrintii u sheegay, waxay tiri, ninka magacaaga ma u sheegtay? Maya, waxaan ku dhahay Jaabir Catharaat Alkiraam aan ku dhahay. Arrintan ani adiga hanugu ekaato. Hayay tiri gabadhi. Marka ninka habeenkii dhan suu bahasha u taataabanaya, waagaa bariyey. Waaga markuu bariyey, wuxuu arkay lacag maskaxdiisa ka weyn, 20,000 diinaar dahab. Ninkii Khuseyma wuu farxay, magaaladiiu galay, gurigiisuu habaystay. Waxay saaxiib ahaayeen Cabdimalik ibni Marwaan wiilkiisa oo Waliid, oo markaas boqor noqday ayuu waa saaxiib ahaayeen. Xataa wuxuu ku yiri mar uu yiri ii imaaw, laakiin wuxuu ka xishooday inuu u taga asigoo duruuftaas ku jirto. Wuu labistay, faras fiican uu qaatay, wuxuu u tegay Waliid ibni Cabdimalik ayuu u tegay. Waliida wuxuu ku yidhi, yaa Khuseyma, maxaa kugu dhacay? Soo ma ogid inaan saaxiibeen? Maxaa naaga soo daahday? Markaasuu wuxuu yidhi, duruuf. Markaasuu yidhi, maxaa noogu soo sheegi weysa haddii duruuf ku hayso? Markaasuu yidhi, dacfi ayaa i galay. Markaasuu yidhi, sidee aga baxday? Markaasuu yidhi, Jaabir Catharaat Alkiraam nin la yidhaahdo ayaa wax ii keenay. Amiir almuslimiin wuxuu ku yidhi marka, maxaa waa Jaabir Catharaat Alkiraam? Ii sheeg. Markaasuu qisada aga sheekay. Habeen habeen kamida guriga inuu joogo waa liigu soo garaacay, lacagaa lii keenay, nin wejigiisa duuban. Markaan weydiiyeyna wuu diiday, markaan ku dhaariyey, Ilaahay ku dhaariyeyne, intaasuu igu yiri. Markaasuu yiri, ma og tahay? Maya. Wuxuu yidhi, haddaa ogaa lahayd, wallaahi ninkaas waa caawin laheen, siduu dadka u caawiya annagan u caawin laheen, ee ninkaas haddaa heshid iisoo raadi. Markaasuu yiri, waayahay. Ninkii kaatibkiisa u yeeray, warqada usoo qoray, wuxuu yidhi, adigaa waxaa tahay governor aa tahay magaaladaas oo deganeed, governor aa ka tahay, ninkaasne shaqadaada kuubaad ha noqotid inaa iisoo heshid. Khuseymat ibni Bishr oo ciidan la socdaano warqad wato ayuu wuxuu yimid magaaladii Aljaziira la dhahay ayuu yimid. Waxaa qaabilay Cikrimat Alfayaad oo governorka ayaa qaabilay. Warqadii u dhiibay, wuxuu ku yiri, anaa laga dhigay. Wuxuu yiri, waa liisoo sheegay, kusoo dhawow. Qasrigii kusoo dhaweeyey, magaaladii ku wareejiyey. Wuxuu yiri, waxaan rabaa, mataqaana nin la yidhaaho Jaabir Catharaat Alkiraam? Wuxuu yiri, magacaas adaa hadda kaa maqloo yahay. Haana muusan dhihin, maya ma dhihin. Waayo wuxuu yiri. Almuhim, Khuseymat ibni Bishr oo hadda governor laga dhigay wuxuu bilaabay marka inuu la xisaabtama ninkii la dhihi jiray Cikrimat Alfayaad oo governorka ahaan jiray. Marka xisaab xeraa la sameynaya, su-aalooyinaa la weydiiyey, kan maxaa waay, kan maxaa waay, kan maxaa, wixii lagu wareejinaya, waa nin cusub oo la keenay waay. Almuhim, waxaa maqnaatay lacag iyay ku maqantay ninkii hore oo governorka ahaa la dhihi jiray Cikrimat Alfayaad. Khuseyma wuxuu ku yiri Cikrima, lacagaa maqan, lacagtii aaway? Cikrima wuxuu ku jawaabay, ma garanayo. Marka wuxuu yiri, inaa ii sheegtid waaye. Wuxuu yiri, ma aqaan. Idan caskarta uu yiri, wuxuu yiri, ninkan xabis ha la dhigo. Xabis ha la dhigay. Dadkii wareysay, war ninkan ka warran, war ninkan nin amiin waaye, gurya ma leeyahay? Gurya ma lahan. Marka wuxuu lacagoo meel gashtay ninkan. Wuu yimid, wuu cadaabay, aadaa lagu cadaabay. Sheek wuu diiday inuu meel xabisa keligiis lagu xiray. Cikrimat Alfayaad dabcan wuu diiday inuu hadlo, wax sheego. Ninkan governorkan cusub oo Khuseyme ibn Bishir wuxuu go-aansaday ninkan inuu cadaabo suu lacagta aga soo saaro. Cikrima xaaskiisa ayaa maqashay, waxay tiri, waxaan rabaa, gabadhay soo kaxaysat, waxay tiri, waxaan rabaa inaan u tago ninka la yidhaha governorkan cusub. Way timid, waxay tiri, Khuseymaan rabaa inaan qaabilo governorka cusub. Okay, wuu yimid, wuu soo dhaweeyey. Markaas wuxuu yidhi, keligaha rabaa inaan ku qaabilay, tiri, private waaye. Markaasuu rag kale wuxuu yidhi, waaya, baxa. Markaasi waxay ku tiri, Khuseymow, Jaabir Catharaat Alkiraam abaalgudkiisa muxuu noqday? Inaa xabis gelisid oo cadaabtay muu noqday intaa ixsaan u samayn lahayd? Khuseyma indhuhuu taagay, markaasuu wuxuu yidhi, ahwa Jaabir Catharaat Alkiraam asiga miyaa? Ninka wanaagaas ii galay oon xabiska gelay asiga miyaa? Markaasay waxay tiri, nacam, huwa, waa asiga. Wuu soo orday, ninkii caskarigii u yeeray, soo baxuu yiri. Xaaskiisana oo iska baxda, gurigii aaday. Soo baxuu dhahay. Wuu yimid, xabiska fur, qolka fur. Waa la furay. Ninkiioo fadhiyo, Cikrimo meesha iska fadhiyo, Khuseyma madaxuu ka dhunkaday. Markaasuu inuu kor u fiiriyey, wuxuu yiri, maxaa ku bedelay? Waan xabiskana ay gelisay, waa i cadaabtay, qolaa keligii u xirtay, maxaa isbedelay? Markaasuu yiri, waxaa isbedelay waxaa waaye wanaagaagii aa samaysay iyo xumaantan kugu abaalgudaa isbedeshay. Ninkii uu yiri, wuxuu yiri, ka fur silsiladda. Silsiladiyaa laga furay. Markaasuu silsiladda inuu soo qaaday asiga isku xiray. Cikrima wuxuu ku yiri Khuseyma, maadaa tafcal, maxaa samaynaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, xabiskaa ku jirta aniga waa inaan galo, adiga ma ahan, hoo ixir. Markaasuu yidhi, billaahi calayka laa tafcal, dembi maadan gelin, waxaa samaysa unbaa ana samay lahay. Hayuu yiri, sooba. Xabiskiisu aga soo baxay, qolkuu geeyey, wuxuu yiri, soo qabayso. Dharu usoo geliyey, asoo dharkii amiirnimada wato ayuu xaaskaaga u tag yiri, waxaana kaa codsanaa berri dambe waxaan rabnaa inaan u noqdo amiir almu'miniinka, inay raacdidna waa kaa codsanaa. Cikrima waayihuu yiri. 2 maalmood, 3 maalmood kadib waa israaceen. Waliid ibni Cabdimalik oo caasimada joogaa waxaa la yiri, waxaa kuu taagan Khuseymat ibn Bishr. Waliid wuu yaabay, ninkan la shalayba shaqo u dhiibay, xataa sana kama soo wareegin, maxaa soo celiyey? Wuxuu yiri, wax soo celiy wax weyn oo ha soo galo yiri. Khuzeyma wuu soo galay. Markaasu wuxuu ku yiri, maxaa ku soo celiyey, dhib maa jiro? Wuxuu ku yiri, dhib ma jiro, laakiin ninkaa raadinaysa yaan kuu soo helay, Jaabir Catharaat Alkiraam. Markaasuu yiri, man huwa, yaa waa Jaabir Catharaat Alkiraam? Markaasuu yiri, Cikrimat Alfayaad. Ma Cikrimat Alfayaadkan shaqada ka qaaday? Haa, soo geliy u dhah. Wuu soo geliyey Cikrima, amiirka wuu salaamay. Markaasu wuxuu yiri, Cikrima, wanaaggaa samaysay dhibaataa lagugu abaalguday. Markaasuu yiri, maya, saas ma ahan, wuxuu sameeyeyna waa samey lahaa, ani naftarkiiga qof markii meel mas-uul laga dhiga shaqada inuu qabto waayo. Markaasuu wuxuu ku yiri warqad inuu soo qaado, wuxuu ku yiri, Cikrima, warqadan qaado, wax allaale waxaa rabtid ku qoro. Markaasuu wuxuu yiri, amiir almu'miniin, iga cafi, wax ma rabe. Wuxuu yiri, wallaahi kaama cafinay, warqadan qaado, wax allaale waxaa rabtid hadda ku qoro. Cikrimat Alfayaad wuxuu warqada ku qortay, intaasi in ka badan uu siiyey. Warqad kaluu soo qaaday, wuxuu yidhi, jasiiradii xukumi jirtay Khurasaan iyo magaalooyin kaluu ugu diray. Wuxuu yidhi, adigaa madax ka ah. Ninkan la yidhaha Khuseymat ibn Bashir la yidhaahana oo xabiska guleyna, amarkiisa adiga iskale, ama wax u dhiib ama raacday, adiga kuu taale waxaa sameynaysid. Labadooda waa isoo raaceen, way wada shaqayn jireen ilaa uu Ilaahay siduu ku oofsaday. Saa ujeedaan, qisadan waa qiso aada u qiimo badan, qiso emotional waaye. Saddex mar ka badan ilmihii u sheegaysaa isaga baabi'iyo emotional, saa isaga baabi'iyo anuu caadi ah idinkaga soo sheekeeya. Faa'iidooyin badanaa ku jirto. Dabcan qaar ka mid already maskaxdaada hadda ku jiraan, qaar anaa idinla wadaaga, inta maskaxdaada ku jirtana soo qor, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada koobaad, qofka muxsinka ah ama qofka wanaagsan abaalgudkiisa adduunyuu ku helaa intaan aakhira la gaarin. Ninka la dhihi jiray Khuseymat ibni Bashir nin wanaagsan u ahaa, asxaabtiisu wax siin jiray, khayr kastuu siin jiray. Adduunyaa ku dabagadoontay, lan adduunya saa aad rabto markaas uma shaqaynayso. Ta'ti riyaaxu bimaa laa tashtahi sufun. Adduunya markaas aad rabto uma shaqaynayso. Dhibaataa ku dhacday, sharaftiisa waxay u diiday inuu tuugsado ama uu isdulleeyo. Gurigiisuu kusoo noqday, laakiin Ilaahay muxuu ugu abaalguday? 40, 20,000 diinaar oo dahab oo socoto inay gurigiisa ugu timaado, asigoona wax weydiisanin, asigoona qof weydiisanin. Ilahay keliya unbuu wax weydiistay, sharaftiisana wuu ilaashaday. Faa'iidada labaad, sharaftaada ilaasho. Wax walba waa la helaa, xoola waa helaysaay, adduun waa helaysaay, laakiin sharaftaada ma helaysid. Sharafta meel lagama soo gato. Ninkan Khuseyma ibn Bashir la yihaaho, faqiirnimo markuu noqday, uu ka dareemay asxaabtiisa inay hoos u fiirinayeen, hoos isumuusan dhigin. Wuxuu Ilaahay iyo qori ka badan ma cunaayey, laakiin nimankaas isuma dullaynayay. Dadka qaarkooda asigoo waxaastu qof soo waca, lacag ii soo dir, wuu isdullaynaa. Haddaa aragtid qofkan lacagta ii soo dir dhehaysa, hadduu hoos kuu fiirinayo ama uu kugu dhibaayo, iska bedel. Ilaahay subxaana wa tacaala gacmo kor u taag, Ilaah u isiidhe, shaqayso. Waa la shaqaysa. Dhalinyarta qaarkooda arkay asoo awood inuu shaqaysto, ma rabo inuu shaqaysto, qof kaloo rabaa inuu isu dulleeyo. Ha samaynin, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada saddexaad, adduunka waa lagu imtixaamaa. Khayraa samaysay, waxaa laga yaabaa qofkaa khayrka u samaysay inuu dhibaata kugu sameeyo. Taas waa maamaa xoogoo qaldanaa jirto oo laa tafcal khayr ma yajiilak shar oo kule, khayr ha sameynin, dhibaata kuguma dhacay. Maya, qalad waay, maamaha qaldan waay taas. Khayrka sameey, Ilaahayna tala saaro. Haddaa shar samaysid, xataa xuma inuu kugu dhaco waa laga yaabaa. Khayrkaa samaysid in lagugu imtixaamaa laga yaabaa. Ninkan 40,000 ama 20,000 markuu siiyey, ninkuu siiyaa xabisay, cadaabay, wuuna diiday inuu u sheego, laana sharaftiisaa ka weyneyd inuu isdulle warya adaan ku siiye uu dhaho. No, wuxuu yidhi waa bixiyey, khalaasna waaye. Wuxuu ogaa Ilaahi subxaana wa tacaala inuu u gargaarayo. Faa'iidada afaraad waa su-aal adiga kugu socoto. Labadaa nin yaa qaldan? Yaa qaladka saari lahayd? Qalad markaan qof saarayn waxaa loo baahan yahay daliil cad inaan hayna, sax? Haddayse labada qaldaneenne oo dhehaysa labada ma qaldano, labadooda yaa fiican? Yaa kula fiican labadooda suu qofka qofka kale oo la tacaamulo? Fadlan kasoo jawaab su-aalooyinkaas, faa'iidooyinkana soo qor, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaarayo, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ku camalfashid, ka faa'iidaysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin, su-aalooyinkana kasoo jawaab oo qisadaa la socota. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.